Asalaamu calaykum asxaabteyda. Saaka waxyaabaha ciyaaraha cusub ayaan soo koobi doonaa. Wararka suuqa xataa waxbaan ku dari doonaa. Horyaalada ugu daawashada badan ayaa lasoo saaray. Messi, Ronaldo hadday ugu jiraan. Tababaraha Barcelona oo madaxda Barcelona ka dalbaday in loo keeno difaac oo dheeli kara, duwo dheeli kara. Sidoo kale Lamine Yamal waraa idinkaga hayaa. Waxaa kaloo idiin hayaa Liverpool oo suuqii inay galaan rabaan. Waxaas dhan asxaabay soo koobi doonaa. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe soo saara, saa wararka degdega aa u heshiin. Aada mahadsantiin. Waxaa lasoo saaray horyaalada ugu daawashada badan. Messi iyo Ronaldo booskay ugu jiraan isleedihiin? Horyaalka ugu daawashada badan caalamka waa horyaalka Premier League. Premier League marka la leeyahay waa horyaal aan caadi ahayn. Markii leeyahay waa sidaas. Weliba horyaalada caalamka oo dhan kubadda cagta laga ciyaar dhanba, horyaalka ugu daawashada badan Premier League waa. Marka ciyaaryahan walba wuxuu waa aragteen marka wuxuu ku hamiyaa inuu ka ciyaaro Premier League. Marka hadda horyaalka Premier League number one ayuu noqday. Horyaalka labaad oo badanaa labaad soo galay waxaa waa horyaalka La Liga. Horyaalka La Liga waa horyaalka labaad ee ugu daawashada badan caalamka. Waa horyaalka La Liga horyaal la dhiirsan kara maaha. Horyaal waxa waaye wax kalaa waa. Messi iyo Ronaldo kasoo ciyaareen horyaalkaas. Hadda Kylian Mbappe ayaa joogo, Lewandowski, ciyaartoy waaweyn badan ay joogaan hadda. So marka hadda waa horyaalka labaad ee ugu daawashada badan caalamka. Waa horyaalka saddexaad waxa waaye horyaalka Bundesliga. Bundesliga horyaalka saddexaad ugu daawashada badan caalamka. Ni horyaalka isagana caadi maahan runtii. Waxaa kasoo ciyaaray ciyaartoy waaweyn, haddana waxaa ka ciyaara ciyaartoy waaweyn. Ciyaartoy ugu waaweyn badanaa waxay joogaan Bayern Munich ayay joogaan. So marka waa horyaalka ugu daawashada badan ee saddexaad waa. Horyaalka afraad ee ugu daawashada badan waxaa waaye horyaalka Serie A-da. Horyaalka Serie A Talyaaniga, Juventus iyo AC Milan iyo zaaida loo daawadaa iyo Napoli iyo. Horyaalka shanaad ugu daawashada badan waa horyaalka Ligue 1-ka ee Faransa. Runtii horyaalkaas asagana horyaalka shanaad ee ugu daawashada badan waa horyaalkaas Ligue 1-ka. Messi iyo Neymar iyo Kylian Mbappe, ciyaartoy waaweyn kasoo ciyaareen. Marka xataa Pogba joogo, ciyaartoy badan waaweyn xagga joogaan. Waana horyaalka Ballon d'Or lagu qaaday sanadkan oo Ousmane Dembele ayaa jooga. So marka horyaalka lixaad ugu daawashada badan caalamka waa horyaalka MLS-ka. Qof walba uu yaaba marka uu maqlay in horyaalka MLS-ka uu yahay horyaalka lixaad ugu daawashada badan caalamka. Meeshaas Messi aa joogo, Messi le waayo. Waxaas daawashada dhanba Messi le waayo, Messi le waa daawashadaas dhan, hal qof le waayo bes. Marka meesha hadda Son waa joogaan, waxaa jooga Muller joogo, laakiin horyaalkaas waa horyaalka lixaad ugu daawashada badan caalamka. Waa horyaalka toddobaad waa kuwa midka Brazil, sideedaad waxaa waaye Mexico ah, sagaalaad waxaa waaye horyaalkan oo Portugal, tobanaadna waxaa horyaalka Holland. 10-ka horyaal ee ugu daawashada badan caalamka waa horyaaladaas waa. So marka Messi lixaad ayuu ku jiraa. Ronaldo meesha maba ku jira horyaalkiisa. Marka kolley Ronaldona marar badan wuxuu sheegay in horyaalkiisa uu ka fiican yahay, xataa horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska uu ka fiican yahay ayuu sheegay. Waana kasaa 10-ka horyaal ugu daawasho badan kuma jiro horyaalka Ronaldo oo Sacuudiga. Waxaa la sameyn karaa tababaraha Barcelona oo ka dalbaday madaxda Barcelona in loo keeno difaac. Difaacaas wuxuu rabaa tababaraha Barcelona inuu yahay difaac khadka dhexe oo difaacana ciyaari kara, duwana ciyaari kara ayuu rabaa, sababtoo ah duwo la-aan ayaa haysto tababaraha Barcelona, duwo ma haysto. So marka wuxuu rabaa tababaraha Barcelona difaac khadka dhexe oo difaacana ciyaari karo, duwana ciyaari karo ayuu rabaa. So marka wuu dalbaday tababaraha Barcelona. Kolley haddii loo keeno waa arki doonaa. Barcelona hadda waxaa lala xiriirinaa ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Nottingham Forest ayaa Murillo ayaa lala xiriirinaa. Haddii qaadan doona waa arki doonaa. Barcelona waxay leeyihiin ninkaas waa nin nagu soo baxayo formkeena, waa nin ay Barcelona ay rabaa ila dhacsan yihiin. Waa aan arka marka haddii Barcelona ninkaas ay qaataan. Barcelona sidoo kale ciyaartoy qaar waa lala xiriirinaa, sida waxaa lala xiriirinaya xataa maalmahan dhan ciyaaryahanka Gueye lala xiriirinaya, laakiin way iskaga bixin ayaa leeyahay heshiiskiisa, sababtoo ah lacagta mushaarka oo qaadanaya ayaa qaali ah. Marka Barcelona heshiiskiisa waa iskaga bixin ayaa laleeyahay. Soo marka aragna Barcelona cidda ciyaaryahanka ay keento. Sidoo kale tababaraha Barcelona waxaa lagu daray tababarayaasha u tartamayo tababaraha bisha horyaalka La Liga, asagana qaadaya si u badan tahay. Runtii ninkaas caadi maaha, tababarahan waa tababaraha u fiican runtii, inuu asaga ka guuleysto doono ayaa la filaa. Waxaa kaloo kusii daraa tababaraha Barcelona tababarahan caadi ahayn waay. Haddii suuq aan lacag loo gelin xataa waa wacdareynaa, kooxdiisana si loo dhisto asaa yaqaano. Bal fiiri, markii loo fiiriyo labada macalin, macalinka oo Xabi Alonso iyo midka Atletico Madrid ee Simeone, labadooda wuu ka fiican yahay.
Fiiri, Xabi Alonso xilciyaareedkan suuqa wuxuu geliyey 167 milyan ayuu suuqa geliyey. Horyaalkana kaalinta labaad ayuu ku jiraan. Ka waran tababarahan kale oo Simeone? Suuqa wuxuu geliyey xilciyaareedkan 176 milyan ayuu geshay suuqa, afraad ayuu ku jiraa. Ka waran tababarahan Barcelona? Suuqa dhan wuxuu geliyey 27 milyan, koowaad ayuuna ku jiraa, afar dhibcood ayuu ka koreeyaa Xabi Alonso. So marka waan tababar aan caadi ahayn waa runtii. Marka ninkan haddii suuqa lacag loo geliyay iyo haddaan loo gelinba, wacdaroo dhigaaday. Liverpool ayaa rabaan inay suuqa galaan. Wariyaha aadka loo qiimeeyo arrimaha ciyaaraha iyo suuqa ka hadla ee Fabrizio Romano maruu ka hadlaya arrimaha Liverpool wuxuu yidhi: "Isak waa la qalaa," ayuu yidhi. Liverpool oo rabaan inay suuqa ay galaan ayuu yidhi. Runtii Liverpool wuxuu yidhi laba ciyaaryahan ay qaadan doonaan. Si loo badan Liverpool laba ciyaaryahan waxa waaye difaac iyo weerar waaye, ama garab oo weerarka ciyaari karo ayay rabaan. So waan arki doonaa. Ninkan wuxuu taagan yahay Liverpool waxay rabaan inay qaataan ciyaaryahan weerar ah, sidoo kale difaac. Marka Fabrizio Romano waa wariye aada loogu kalsoon yahay, waa arrimaha suuqa badanaa oo ka hadlaa. Aan aragna marka Liverpool haddii ciyaaryahanka ay qaataan, waan arki doonaa. Barcola lala xiriirinaa, Gordon ayaa lala xiriirinaa. Runtii Liverpool aan aragna marka ciyaaryahanka ay qaataan. Adeyemi xataa waa lala xiriirinaya oo u ciyaara Borussia Dortmund. Kolley ciyaartoydaas kay qaataan waan arki doonaa. Lamine Yamal wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu qaalisan caalamka kubadda cagta. Lamine Yamal 200 oo milyan ayaa ninkan ka waran oo ku fadhiyaa. Waa ninka ugu qaalisan kubadda cagta waa. Ka waran Lamine Yamal? Waxaa boos kula jiro Haaland iyo Kylian Mbappe oo ayagana 200 oo milyan ku fadhiyaan. Waxaa ku xigo ninkan la dhahayo Bellingham ku xigo, Pedri kusii xigo. Marka 15-ta ciyaaryahan ugu qaalisan kubadda cagta waqti xaadirkan waa kuwaasa. Marka Lamine Yamal iyo Kylian Mbappe iyo Haaland ayaa ugu qaalisan kubadda cagta waqti xaadirkan. Wax kale waay. Sidoo kale Lamine Yamal wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu caawinta badan horyaalka La Liga xilli ciyaareedkan 2025. Runtii ninkan Lamine Yamal waa nin yahow aan wax kala da' yar waa, weliba horyaalkan waa iska haystaa. Marka ninkan horyaalka ninka ugu caawinta badan waa xilli ciyaareedkan. Yaa wax ka qaban karaya Lamine Yamal? World Cupka wuxuu noqon doonaa World Cupkii ugu badnaa ee lacagta ugu badnaa la baxshay ayuu noqon doonaa. Fiiri, World Cupka waxaa leeyahay waxaa la bixi doonaa 727 milyan ayaa waxaa loo qeybi doonaa xul ka qayb galaya World Cupka. Ka waran xulka ku guuleysta World Cupkan? 50 milyan ayuu qaadan doonaa. Xulkii labaad oo galo oo finaalka imaado oo labaad galo, asagana 33 milyan ayuu qaadan doonaa. Xulkii saddexaad galane wuxuu qaadan doonaa 29 milyan. Xulkii afraad galane 27 milyan ayuu qaadan doonaa. Quarter finaaladan qaabkan loo bixi doonaa, ilaa xulalka xataa ka baxeen guruubyada laga saaray xataa lacagay qaadan doonaan. Marka World Cupkan lacag aa meesha taalo, lacag xulalka lacag ay ka sami doonaan. Kolley aan aragna marka World Cupka. Runtii World Cup aan caadi ahayn waa. Kooxdii xulkii ku guuleysta 50 milyan ayuu dafi doonaa. Ka waran labaad xataa 33 milyan? Waxay isku jiraan, waxba isku jiraan. Marka World Cupkan waa World Cup lacag badan laga sameynayo waa. Runtii Maraykan lagu qabanaa, Maraykan lagu qabanaa. Ninkii wuxuu ahaa Trump ahaa ayaa maangelinayo. So marka xoolo badan ayay ka qayb geli doonaan World Cupkan. Marka wax kale waa. Marka World Cupkan World Cup aan caadi ahayn ayuu noqon doonaa runtii. Kolley waan arki doonaa World Cup meesha ku dambeeyo 2026, bisha lixaad meelahaas la bilaabi doonaa. La shaqeynta tababara Guardiola runtii waa waxaan caadi ahayn waay. Fiiri bal Messi, afar season oo tababara Guardiola oo la shaqeynayo wuxuu dhaliyey 211 gool ayuu dhalishay Messi xilligaas. Ka waran hadda ninkan Guardiola waxaa ka ag ciyaarayo oo la shaqeynayo Haaland. Haaland wuxuu dhaliyey 149 gool ayuu dhalishay intuu la shaqeynayay tababara Guardiola. Haaland marka wuxuu rabaa inuu meeshaas uu gaaro ayuu rabaa, inkastoo hadda xilliyeereedka uu dhammaanayo. So marka Haaland afar season oo ninkaan la shaqeynayo Guardiola 149 gool kale, ninkaan la dhahayo Messi 211 gool. Marka Haaland iyo ninkaan la dhahayo Messi waa laba nin oo Guardiola waqti badan lasoo qaatay. Mida kale, Guardiola marar badan waxaa la weydiiyaa: "Haaland Messi ka waran, mala babadhigi kartaa?" ayuu yiri. Wuxuu yiri marka ninkaan la dhahayo Guardiola wuxuu yiri: "Messi cid la babadhigi kara ma jiro," dhah. "Messi iyo Haaland oo laba nin oo isku qalma maahan, waa laba nin oo kala duwan waayo," dhahay. Marka Guardiola Messi in laga taabto ma rabo. Ninkaas waa nin oo kubadda cagta wax badan kusoo qabsada waa. Ninkan Messi Haddii uu jiri lahayn Guardiola, maba jiri lahaynba. Guardiola waxaa macalin weyn ka dhigay waa Messi. So marka waa laba nin oo wax badan isku soo qabteen waa. Marka Messi madax u saaran yahay. Mar badan xataa waa arkaysaa Haaland oo record Messi u socda oo hal gool camal ama laba gool ka xigto, Guardiola waa bedelaa saana Messi recordkiisa uusan u gaarin. Marka Guardiola waa macalin caadi ahayn waa. Messi waa nin oo madax u saaran yahay waa. Messi xataa runtii wuxuu yidhi, mar badanaa la weydiiyey Messi, waxaa la tababaraha ugu fiicnaa kubadda cagta yaa waay aa la dhahay, Guardiola ayuu taagan yahay Messi asagana. Marka Messi iyo labadaas nin waa laba nin runtii wax badan kubadda cagta isku soo qabsadeen waa. Maxaa kala socotiin ciyaaryahanka keliya ee weligiis ku guuleystay Super Ballon d'Or? Xilligaa camal waxaa laga joogaa 36 sano ayaa laga joogaa. Waa ciyaaryahan keliya ee ku guuleystay Super Ballon d'Or taariikhda kubadda cagta. Waxaa la dhahaa Alfredo Di Stefano ayaa la dhahaa. Runtii ninkan ayaa ku guuleystay Super Ballon d'Or. Kulley hadda waxaa la rajeynayaa Messi inuu ku guuleysan doono Super Ballon d'Or. 90% asaa u qalmay ayaa leeyahay. Marka ninkan hadda ciyaaryahan keliya uu ku guuleystay taariikhda kubadda cagta waa ciyaaryahankaas Alfredo Di Stefano ayaa la dhahaa. 36 sano ayaa kasoo wareegtay ninkaan. Marka waa nin aan caadi ahayn, waa 30 hadda da waayo, hadda oday waa ninkan. Xalay waxaa ciyaarayay Ronaldo iyo kooxdiisa ayaa ciyaarayeen Al Nassr. 5 ayay ku badiyeen xalay. Runtii koox al dhahay Al Zawara miya ayay u baxayeen xalay, 5 ay ku qabteen. Goman aa laba gool dhashay, Felix waa dhashay, goolasha kalena kuwa waxaa raacsadeen kuwa kale. So marka xal Ronaldo gool muusa dhalin. Masar joojiye hadduu gool waayo waa dhimanaaday. Marka xalay gool ma uusa dhalin. Xilciyaareedkan kooxdiisana Al Nassr waa kooxan caadi ahayn, waa horyaalkii ayay hogaaminayaan. Xilciyaareedkan kooxdiisa horyaal u socotaa. Marka Al Nassr iyo Ronaldo meeshay galaan waa arki doonaa. Felix ayaa xilciyaareedkan aad u kacsan oo Ronaldo madaxa ku wata. So marka waa arki doonaa Felix iyo Ronaldo iyo Goman iyo Mane wuu ka maqan yahay hadda, meeshay galaan waa arki doonaa. Xalay kulankii Algeria waxaa lagu arkay Zidane oo daawanaya. Cid kasta way yaabtay, waxay is dhaheen, "Zidane muxuu inta kasoo doonay?" Zidane sida caadigaa wuxuu kasoo jeedaa Algeria kasoo jeedaa, laakiin dhalashada Faransiiska ayuu wataa. So marka ninkan Zidane ah xalay waxaa ciyaarayay wiilkiisa ayaa ciyaarayay oo la dhahayo Lucas Zidane. Kulankiisa ugu horreeyay ayuu u ciyaarayay xulkan Algeria. Ninkan dhalashada Algeria ayuu qaatay, aabihiis wadadiis muusan raacin. So marka ninkan Lucas Zidane ah waa bortieri, aabihiisna khad dhexe iyo diishe iyo waxba u ahaa. So marka ninkan laakiin muxuu ahaa, Lucas Zidane waa bortieri. Xal shabaqiisa u ilaashaday xulkiisa Algeria way badiyeen, 3 ay ku badiyeen. Mahrez xal wacdariyay xataa oo laba gool dhashay. So marka xulkan Algeria kulankiisa ugu horreeyay wax u saftay Lucas Zidane. Xalana odagan Zidane wiilkiisa waxaa la daawanaya xala. Marka Zidane waxaa la daawanaya Algeria. Ninkan Zidane Algeria kasoo jeedaa, laakiin wuu ku booday, Faransiiska ayuu qaatay. So marka Zidane waa laacib runtii legend Real Madrid iyo Faransiis iyo. So marka saaka iyo wararka ciyaaraha waa intaas, wax kaloo cusub ma jiraan. Wararka suuqa waxay kasoo cusbanaad waa arki doonaa. Kolley suuqii waa farmi doonaa, maalmo yaraa ka dhiman, waan arki doonaa. Marka muuqaal noo share gareeya, ciwaan subscribe soo saara saa wararka degdega oo heshiin. Aada mastiin.